Halkan waxaan ku duubayaa maanso aan kula talinaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Maansadan waxay odhanaysaa: Hadimada nin taliyaa halis kama badbaadee, mar haddii hormuudkiiyo hoggaankii lagaa dhigay hagilaa dadweynaha, iimaanku halis iyo haadaamo baas iyo hogagyaanu kugu ridin. Kuwa kaa horreeyo dar horuu halaago hantidii dadweynaha, waxba aan hambaynoo habaar naga shaqayste. Hagrashada dadkaagiyo haybtiyo qabiilkiyo hebel hebel nacsi iyo hadba meel la wadayaal colaad inaad ka horsiiyo hirigta iyo qodaxdiyo hurgumada iska ogow. Waddankana hagaajiya adigii hoggaamada ku hareera joogay howlahoo dhan kula wada. Hal kalaan ilaawee tale waxay hagaagtaa goortii la hubiyee, la hufee, la haadshee, hubsiimana la raacshee. Weligaa ha horsane haybadaada dhowro, waa laguu hanweyee wax nin raga haleeyiyo habacsani iska ogow. Degdegana halmaanbaa hanti laga dhaxlaayo, iska daa hoggaan iyo madax lagu hiranaye, ragba uma habboonee hoji talada weliga. Hal adeegna yeelo hadallaan maqlaayey yaan oday hagaasoo layska harowsanayiyo habeen nala ambanayo lagu moodin haaco. Kollay anigu hawshiyo hadalka iyo ficilkiyo hamigaaga guud iyo hufnaantiyo aqoontiyo hubsashada tallaabada halka aad dhigaysiyo haybadaada guudnimo midna hadal ma gelinoo inaad tahay nin howlkara horaan kuu aqaanee. Ha yeeshee bulshada iyo horta hano dadweynaha hadalkaaga deeqsii, dadku waa hayaano habaqdhoon ma karayee, halka aad u socotee u hoggaaminaysiyo hoobaanta lulatiyo hilaacaa baxayiyo hirka muuqda gaarsii haakaha haakaha nidhaahne. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maansadaana madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iga gaadhsiiya. Waa anigoo Abwaan Kanadiya, aad iyo aad baan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullah.